Madaxweyne Sheekh Shariif hantidiina ma boobin, inta wax kala badbaadin karaan waa kala badbaadiyey. Waxaa ku xigay, maxaa la yidhahdaa, Madaxweyne Xasan ayaa ku xigay ila tahay. Dhul dowladeed in la bixin karo horta Madaxweyne Xasanaa bilaaba, ogaada. 2013 iyo 14 ayna bilaabatay dhul dowladeed. Sideedaba dadka dowladda ku jira, anu dowladdan ka tirsanaa, waxaan aaminsanayn awood dowladda hadda jirta awood ay dhul ku bixin karto ya inaysan lahayn. Annagu saasaan aaminsanayn. Dhul la qoraayo, la bixinayo, madaxweyne saxiixayo, la kala dhac, la kala boobayo. Horta waxay noo bilaabatay 13-kii, 14-kii iyo 15-kii noo bilaabatay. Hortaas ogaada. Farmaajaa ku xigay, asagoo nusboos bixinuu ka baxay, hantidii dadku u badbaadiyey. Wixii kaloo qaladaadoo jira waa gaar, si kalea looga hadli karaa. Waxaa ku xigay, ku soo noqday Madaxweyne Xasan, annagoo naqaanaan doorannay Madaxweyne Xasan. Weliba ogaada, sanadkii ugu dambeysay, 7dii bilood ugu dambeysay, mushaarka shaqaalaha waa maqnaayeen. Haddaa xasuusatiin dadkii ka tirsanaa berigaas, mushaarka shaqaalaha waa maqnaayeen. Hanti badanaa la qaatay. Waa meesha laga ay ka bilaabanaysay qolol in dollarka lagu aruuriyo si xildhibaanada lagu qanciyo, lacagtii waa tanaayo codka ma helaynaa lagu qanciyo, meesha kasoo bilaabatay waa. Marka waxaan rabaa oo aan u socdaa waxay tahay, waxaasoo dhan waxaan aaminsannahay ragga hadda taagan, ragna khibraday heleen oo waa ka daaleen, ragna waa aaminsannahay inay ka fiican yihiin. Iyagaa la rabaa inaad sii kala doorataan oo midka ugu fiican oo inta hadda muxuu ahay inaga qaldan noo toosin kara, adinkaa la rabaa inaad doorataan oo isha ku haysaan, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa ku jirta su-aasha, maxaa miiska la tagteen wadahadallada? Wadahadallada bilow ilaa dhammaad aniga xaadir aan ahaa. Horta sideedaba mar walbaba intii wadahadallada lagu jiray innagaa dowlad u ekeene, dadkii dowlad uma ekeen meeshaan ugu tagnay. Runtaa la rabaa.
Maxaad ula jeedaa jilci?
Waxaan uga jeedaa waxay tahay, markaad dowlad tahay waxaa la rabaa dowladnimadu inay kaa muuqato, inaad dhaqankeeda leedahay, inaad dabacsanaanteeda leedahay, inaad xeer ilaalinteeda leedahay, in nidaamkeedu inuu kaa muuqdaa loo baahan yahay. Laakiin marka iyadoo dowladdii wadahadalku ay ku jirto fadhiga kaaga kacdo oo ku aflagaadayso oo kugu xanaaqdo oo kugu hanjabto, intaan meeshaas joogo xitaa ragaa la yidhi waa ku xirayn, waa idin xiraynaa, iyadoo meesha joogo wadahadalkii lagu jiro ayaa la yidhi hebel warkaadu waa badan yahay, waa lagu xiraa.
Waa kee ninkaasi? Axmed Madoobe ma ku jira madaxweynaha Jubbaland?
Maya. Anigu hadda qofna kuma sheegin. Waxaa kaloo ogsoon tihiin mar walba oo wadahadallaha la furo, ha la isku yimaado la yidhaha, caqabadihii la muxuu ahay la dhigay, kuwii ugu dambeeyey la dhigay, diyaaradihii la celiyey. Waxaad ogsoon tihiin xadgudubyadii markii ay madaxdu soo degaysa airbortka nagu haystay, waa ogtihiin, adinkoo dhan waa la socoteen, dhibkii iyo rafaadkii aan marnay waa la socoteen. Wufuuddii imaanaysay ya boorsooyinkoodii iyo dharkoodii iyo underwearskoodii aan ka celin weyn. Waa middaa marka kuu leeyahay innagaa dowlad u ayuu dowlad uma eka. Maxay kusoo dhammaatay? Waxay kusoo dhammaatay anaa iri adinka idiima taallo, maxaa idinka quseeya, maxaa idinka quseeya? Sideedana shir kasta oo la tagaaya madaxweynuhu asagaa shir guddoominaya. Shirka hadduusan xirin ya horta ma xirmaayo, soo maaha? Mid walba inta xirow dhahaya ka cawraa adinka. Hortaas ogaada, mucaarad weligiisna ma istaagin, shirna maba xiri karo, ilaa shir guddoon ma ahane. Sababtaasaan waxaan ku leeyahay annagaa ka dhaqan fiicnayn. Waxaan meesha la tagnay aragti dastuurkaa nugu kaadiya, waqtigiisiina ma haysano, Soomaalidiina waa kala maqan tahay, inta joogtaan isku raacsanayn, annaga yaan idinku raacsanayn, xagga inta noo dhigtaan doorashadaan ka heshiin karnaa, doorashada inta ka heshiino waqtiga yaroo aan haysano nuuc doorasho aan qaban karno aan ka heshiino oon ku qabsanno, naguna hogaamiya, dowladdu ha nagu hogaamiso, madaxweynuhu ha nagu hogaamiyo. Taasaan keennay. Maalmihii dambe waxaa bilaabatay nimankan aragti kamale doorashada ayaa bilaabatay. Shirkii hadda ugu dambeeyey guddigeennii farsamada golaha, haddaad la socotaan golaha, guddigii farsamada wuxuu fadhiyey shirka. Sababtu u fadhiyey ma taqaanin? Inaan baresentigarayno aragtida doorasho ee golaha ayaan meesha u fadhinay oo guddigu u fadhiy, kombiyuutaradeenna iyo qalabkeenna waa wadan. Waxna dhegaystaan weyne, waxna dhegaysta yaan weyne. Shirka dadka odayaasha ka qaybgalaya, sababta guddigu u tegay waxay ahayd inaan aragtidii bartii kusoo bandhigno oon dhahno aragtida golaha ee la xiriirta doorashada waa nuucan, tanaan u aragnaa inaan qaban karno, nagala wareega inaan dhahno.
Ma la idinkaga baahnaa la yidhi, maba la idinkula. Markay ugu roonaa waxay dhaheen taladiinna waxaan rabnaa boosto kusoo dira, war u dhigma. Marka waxaan rabaa annaga wax dhaba yaan miiska la tagnay, masaakiinna waana mucaaradaana, mucaarad waa maskiin, waa ogtihiin, waa iska maskiin, mar walba waa maskiin. Wax yar haddii laga aqbalo asagaaba iska qanci lahaa. Su-aasha saaxiibkay uu yiri oo shamsida, horta sideedaba wuxuu waa iska doorasho. Siyaasaddana waa lagu badan yahay, dad badanaa tartamaya meeshan, axsaabna ma ahna, waa shaksi shaksi. Hadday axsaab ahaan lahayd tiro yaroo axsaab ah, shaksiyaad koobanaa tartami lahay, laakiin hadda qof walba uu iskiis wax u raadsanayo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#